Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan alaaba waxaanu ku soo qaadanaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka socda iyo kan heer caalami amabase caalamka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu daaran yihi iyadoo sida laga warqabo, daawadayaal, in dhowaadlaba uu xanuunka dunida halakeeyey ee COVID-19 ee coronavirusku uu adduunyada faraba'aas uu ku hayay, ayaa waxa uu sababay xanuunkaasi in uu kala xidho amabase uu curyaamiyo dhaqaalihii adduunyada soo gelayey meel kasta oo uu ka imanayey. Goobaha ama ilaha dhaqaale ee xanuunkani uu saameynta ku yeeshay gaar ahaan dalkeenna Somaliland marka laga hadlayo, waxaa ka mid a xirfadleyda iyagu shaqo abuurka sameeya ee inta badan hanaanka xirfadeed iyagu ku shaqeeya, sida goobtan aanu ku sugannahay oo ka mid a goobaha xirfadda lagaga shaqeeyo, gaar ahaan rayiiska amabase timajaridda. Sidoo kale waxa uu saameyn ku sameeyey xanuunka coronavirusku ilihii dhaqaale amabase dadkii shaqo abuurka xirfadda ay iyagu yaqaanaan ku ganacsan jiray, sida tumaalidda, kabatolidda iyo rayiiska iyo xirfadaha kale iyagu la halmaala.
Waxa weeyaan boqolkiiba waxaan ku leeyahay 70 ayay waxa weeyaan shaqada yaraatay, maadaama xanuunkan waxa weeyaan dee ku boosgareysay dadku waxa weeyaan inay isku yimaadeen. Shaqaalaha laftoodii waxa weeyaan dee 50% ayaa waxa weeye isdhimay, oo inankii waxa weeyaan dee dadkii uu shaqayn jiray waxa weeyaan dee goobtii maba imanayaanba, ma fahamtay? Mar labaad waxaa jirta waxa weeyaan dee fursado waxa weeye ay timajarayaashu waxa weeyaan ka faa'iidaysan jireen ayaa waxa weeyaan jiro. Dee maalmaha ciidda oo kale waa maalmaha waxa weeye ay waxa weeyaan saameynta ugu balaan waxa weeyaan dee dhaqaaluhu waxa weeyaan sare u soo kici jiray. Taasi waxay keentay waxa weeye inaan 50% in waxa weeye inay dadkii waxa weeyaan ka istaageen goobihii timajarayaasha ahaa.
Si aanu haddaba bal hadda aanu wax uga ogaano saameynta haddaba uu dhaqaalaha ama shaqa abuurkii uu ku sameeyey xanuunkan coronavirusku, waxaa ka mida, daawadayaal, sidaan hore idinku sheegay, ra'iislayaasha. Dabcan waxa aan ku sugannahay goob ka mid a goobaha farsamadan lagaga shaqeeyo. Nasiib wanaag, waxaa goobtan igula sugan oo aan bal hadda wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha ee Midnimo. Waa urur ay ku bahoobeen xirfadleyda iyagu hanaanka amabase farsamo gacmeedda ku shaqeeya oo ka dhisan Somaliland. Deeq Faarax Khayre waa guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha Somaliland ee Midnimo. Deeq waxa aan wax ka weydiin doonaa bal hadda hanaanka iyo weliba sida uu saameyn ugu yeeshay xirfadlayaasha Somaliland ka howlgala iyo heerka ay imika marayaan iyo weliba siyaabaha ay uga hortagaan amabase uga gaashaantaan marka ay shaqaynayaan dadka xirfaddan ku shaqeeya, iyadoo oo sida la og yahay xanuunkan dunida halakeeyey inta badan uu ku faafo isdhexgalka iyo taabashada iyo weliba isku neefsiga amabase qufaca, hindhisada iyo waxyaalaha la halmaa oo inta badan khubrada caafimaadku ay talooyin fara badan ka bixiyaan. Deeq, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijkii ganacsiga.
Aad iyo aad baan waxa weye u dhowahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka oo maanta goobahan timajaraasha waxay noogu soo booqday. Aadna waan u dhowahay.
Deeq, waxaan jeclahay inaynu hadda su-aalo iska weydiino. Adduunyada sida laga warqabo waxaa halakeeyey oo saameyn weyn ku yeeshay xanuunkan coronavirus. Dunida oo dhan saameyn dhaqaale mid togan iyo weliba mid kaleba uu ku yeeshay dhan walbo laga eego. Xirfaddii ama dadkan xirfadda inta badan ku shaqeeya, saameynta dhaqaale midi ka soo gaadhay?
Saameynta ugu ballaaran ayaan filayaa inay kasoo gaadhay waxa weeye xirfadlayaasha Somaliland. Haddii aan waxa weeye aan soo qaato waxa weeyaan dee goobahan timajarayaasha oo kale, waa qaybaha waxa weeye xanuunkan waxa weeye ku faafo. Taas waxa weeye awarenesska la bixinayay dadka ay ahayd in dadku waxa weeye ay kala durkaan.
Maadaama waxa weeye ay kala durkeen waxa weeye dee ra'iiskii iyo qofkii loo xiiriyey qofkii kalena waad garan kartaa. Markii aanu waxa weeyaan ku sameynay cilmi baadhis aanu ku sameynay lixda gobol ee dalka, waxaa jira wadda 500 oo raiislaa jira Jamhuuriyadda Somaliland oo timajarayaal ah iyo qaar kale waxa weeyaan sida kaboolayaasha, tumaalayaasha oo suuqaqa kala duwan waxa weeyaan fadhiya. Saameynta ugu ballaaran waxaan filayaa inay shaqaalaha waxa weeyaan ay soo gaadhay, oo maanta waxa weeyaan qoys badan oo ku tiirsanaa hawada ayay ka baxeen ayaan waxa weeye odhan karaa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan 3500 oo shaqaalo oo timajarayaashii waxa weeyaan saameyn ballaaran ayaa ka muuqata waxa weeyaan xaasaskoogii iyo guryahoogii oo uu ku yeeshay waxa weeyaan dee xanuunkan COVID-19, taasoo waxa weeyaan dee caalamka dee maanta aynu ognahay dhammaantood in waxa weeyaan saameyn ku yeeshay. Gaar ahaan waxa weeyaan dee waddanka Senegal waxa weeyaan daily cash ayaa lagu shaqaynayay. Daily cashkii waxa weeyaan dee inankii soo shaqo tagay daily cashkiisa waxa uu ku shaqaynayay, maadaama waxa weeyaan aan 70% baa isdhimay ra'iislayaasha waxa weeyaan dadkii soo gelayay, oo qof walba waxa weeyaan dee wuxuu ka baqay xanuunkii inuu waxa weeyaan qaado. Marka waxa weeye wax qacan waxa weeye ay heleenna haba yaraatee waxa weeye ma jirto. Anagu dadaal badan baan isku daynay bas sidii hadda protection waxa weeye aan ugu heli lahayn, inkastoo aanu iyaga laftooda ku qasabnay inay soo iibsadaan magaranaysaa wixii ay kaga hortagi lahaayeen. Haddana waxa weeyaan dee xanuunkii waxa lagu beeskareeyey maadaama dadkii waxa weeye ay ku kala qaadayaan isku waxa weeye dhawaanshaha, inaan dee waxa weeye aan dadkii ayna isku soo dhawaanin oona goob imanin.
Qodobka aynu dul istaagaynaa waa xanuunkan coronavirus oo isagu saameyn fara badan ku keenay ganacsigii adduunyada, maadaamay ganacsatadani ay xirfadooda ku shaqaynayeen. Ma wax shaqaale dhimisa miyay ku keentay? Inagoo ka eegayna dadkan ama loo shaqayn jiray xiiran jiray, ma yimaadaan? Miyay yaraadeen? Miyay dideenoo markii la yidhi hala kala fogaado, yaa la isku soo bixin, shaqadii ma yaraatay?
Waxa weeyaan boqolkiiba waxaan ku leeyahay 70 ayay waxa weeyaan shaqada yaraatay, maadaama xanuunkan waxa weeyaan dee ku beesgareysay dadku waxa weeye inay isku yimaadeen shaqaalaha laftoodii waxa weeyaan dee 50% ayaa waxa weeye isdhimay, oo inankii waxa weeyaan dee dadkii uu shaqayn jiray waxa weeyaan dee goobtii maba imanayaanba, ma fahamtay? Mar labaad waxaa jirta waxa weeyaan dee fursado waxa weeye ay timajarayaashu waxa weeyaan ka faa'iidaysan jireen ayaa waxa weeyaan jiro. Dee maalmaha ciidda oo kale waa maalmaha waxa weeye ay waxa weeyaan saameynta ugu balaan waxa weeyaan dee dhaqaaluhu waxa weeyaan sare u soo kici jiray. Taasi waxay keentay waxa weeye inaan 50% in waxa weeye inay dadkii waxa weeyaan ka istaageen goobihii timajarayaasha ahaa, oo markay bisha Rabadaan 15 q ayaa loo guri jiray ra'iislayaasha. Laakiin maanta waxa weeyaan 15-kii markay bilaabeen waxay sii galeen basaaradii ugu ballaarnayd bay sii galeenba. Waxa weeye habeenkii 8 waxa weeye habeennimo timajarayaasha gibooga bay xidhnay, halkii ay awal hore subax ilaa subax ay ka shaqayn jireen. Waad garan kartaa saameynta waxa weyn ku yeelatay. Marka qoysaskoogiiba dee ka muuqataaba waxa weyn dee saameynta waxa weyn dhaqaale waxa weyn ku yeeshay.
Deeq, waxaa jira wax la yidhaahdo oo talooyinka guddida xanuunkan coronavirus ka tala bixinaysa iyo khubrada caafimaadku talooyin bay inta badan soo saaraan. Talooyinka waxaa ka mid ah in afsaar iyo maskigan sanka iyo afka lagu xidho, gloves ama faragashi inta badan in la xidho. Mar haddii de dad aad u shaqaynaysaan ama dadkan xirfadan ku shaqeeya ay dad u shaqeeyaan, ma guddoomiyihii baa tahay, dadkani ma isticmaalaan farsamooyinkaasi iyo talooyinkaa lasoo bixiyey?
Talooyinka horta waxa weeyaan dee waanu qaadanay. Waxa weeyaan wixii tale ee waxa weeyaan lagaga hortegayo xanuunkaasi waxa weeyaan qof walba amba media laga sii daayo amba telefoonada lagu diro, horta waxa weeyaan waa la qaataa.
Waxaa jira afsaarkan iyo faragashiga inta badan iminka goob baan ku suganahay, waxaan arkaya inimadii inay faragashi xidhan yihiin, afsaar ay xidhan yihiin iyo maskigii afkii sanka. Yaa idinka caawiya taasoo kale? Ma inimadu ma iyagaa soo iibsanaya mise cid gacan kaloo idinka caawisa?
Horta waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan dee ka hortegidda marka hore waxa weeyaan annagu waxaanu nahay horta xirfadlayaasha dalkaanu nahay. Xirfadlayaasha dalkuna waxay u baahan yihiin marka hore waxa weeyaan ilaalin gaara ayay waxa weeyaan u baahan yihiin, amba ka shaqaynaya ha ahaada, amba ka shaqaynaya, amba ka loo shaqaynaya ha ahaadee, waxay leeyihiin waxa weeye ilaalin gaara ayay waxa weeyaan leeyihiin.
Wahagag Deeq, waxaynu bal hadda dacal kaleynu wax ka eegi doonaa. Waxaan wax kaa weydiinayaa dadkan xirfadleydan inta badan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka ka shaqeysa. Waxaa jira marka muwaadiniinta Somaliland laga yimaado dad kaloo ajanabiya iyaguna shaqeeya. Daladaadana waxa ay kulmisaa ama ay hoos yimaada inta badan xirfadleyda farsamadan ku shaqeeya. Dadkaasi ma kuu diiwaan gashan yihiin? Ma ka war haysaa xirfadlayaasha kale aan iyagu muwaadiniinta ahayn? Ka waran.
Makuu diiwaan?
Weeyaan dadka kale waxa weeyaan way noo diiwaan gashay yihiin, maadaama waxa weeyaan dee anagu aanu u igmanahay inaanu nahay waxa weeyaan diladii guud ee ra'iisul Jamhuuriyadda Somaliland, amba muwaadin ha noqoto amba ajaanib ha noqoto, waxa weeye annaga ayaa waxa weeyaan hoos imanayaan oo xaq waxa weeyaan dee shaqadan waxa weeye u leh. Waxa weeyaan saameynta ugu ballaaran ee waxa weeyaan dee dhaqaalana waxa weeyaan nimankaasi waxa weeyaan way nagu yeesheen. Matal waxa weeyaan dee jira adduunka maanta wax lagu dagaalamaya waa dhaqaale weeye. Dhaqaalihii waddanka waxa weeyaan gudihiisii haddii waxa weeyaan dee wax laga qaban waayana, dee waa dhibteed. Waxa weeyaan annaga saameyn ballaaran bay dhaqaalihii ugu xumaa ay isagii COVID-19 waxa weeyaan nagu gaadheen. Waxa weeyaan taa aan hore annagoo kasoo dabaalna iyo tan labaadna waxa weeye ayay nagu dhacday. Nimankaana waxa weeyaan dee marnaba haba yaraatee ma aqbali karno, maadaama annaga resourcekii waddanka ayagaanu soo saarnay waxa weeye una nagu filnayn. Dee adeer cid kale inay waxa waddanka wixii ay nagula tartarto, dee waxa weeye marnaba waxa weeye mana ogolin. Aad iyo aadna waanu u diidanahay, waanu xakamayn doonaa haddii la ka dhigo waxa weeye maalin dhow, waxa weeye maalin dhow haddii la ka dhigo. Talabaad waxa weeye qofka ajaanibka cid caafimaadkiisii waxa weeye hubtaa, de qofka waxa ma jirto. Imika ra'iislayaasha waxa weeye muwaadiniinta qof walba wuxuu leeyahay kaar buu leeyahay, caafimaad buu waxa weeyaan leeyahay. Waxaanu ka baadhnay tiimbaydii, waxaanu ka baadhnay HIV gii baanu ka baadhnay, typhoidkii baanu ka baadhnay, xanuunada ku faafa goobaha timajaraasha dhan. Waxa weeye waxaanu sameynay iskuul ay ku qaadan karaan sidii waxa weeye ay u samayn lahaayeen ka hortag waay waxa way leeyihiin. Laakiin qoladaa waxa weeyaan iminkaanu doonaynaa inaan waxa weeyaan gudagalno kii caafimaad waxa weeyaan qabin outside inaan waddanka waxa weeyaan ka dhigno oo aan arrinkaa waxa soo rognaa haddii la ka dhigo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisantee, nolosheenu ku dhisantee, nolosheenu ku dhisantee, nolosheenu ku dhisantee.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan waxaa marti igu ah Deeq Faarax Khayre, waa guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha Somaliland. Dabcan Deeqow, waxaa jira ajanabigaas waxaa tiri hawshoodii kolley iminkaanu gacanta ku haynaa, oo hadday caafimaad ahaan tahay iyo haddii ay kawarhayntooda kalaba tahay. Qolyaha kale ee muwaadiniinta iyagana waxaad sheegtay inay ay kaadha haystaan oo iyaga yani jeekin caafimaad lasoo mariyo. Wax wacyigelin ah oo aad siisaan ma jirtaa, haddii ay muwaadiniin yihiin iyo haddii ay ajanabi yihiin, oo shaqadan iyo shaqo wanaagooda si ay xirfadan usii horumar lahaayeen, wax wacyigelina ama meel aad ama tababaro aad u furtaan oo ma jirtaa?
Waxa weeyaan tababarada waxa weeye waanu siinaa. Waxa weeyaan center baan waxa weeye ayaan u aasaasnay nimanka sidii waxa weeye aan ugu wacyigelin lahayn xanuunada faafa iyo sidii xirfadooda waxa weeye aanu kobcin lahayn. Centerkaasi wuxuu ku yaalaa Sinimoga agtiisa. Waxaana inta badan aanu la adeegsanaa balhadahayadu sidii waxa weeye awarenesska waxa u bixin lahaa. Iminka soo noogoo kale bishii saddexaad 50 inan ay waxa weeyaan siisay sidii waxay ay ugu hortagi lahaayeen xanuunada ku faafa, magaranaysaa, sida HIV iyo AIDSka. Laakiin kan imika awarenesskan waxa weeyaan dee aanu imika ku bees gareyn waxa weeyaan dee hala kala fogaado uun, laakiin xanuunada faafa waxa weeye aad baan waxa weeye ayaanu wacyigelinta waxa u siin jirnay. Waxa weeyaan qoladaas ayaa waxa naga wadi jirtay. Centerkaygana waxaanu dee ku aanu ugu bees gareynay inay magaranaysaa waxa xirfadiina ka bartaan, wacyigelintiina waxa weeyaan ka bixisaan. Mahjad baanu leenahay waxa weeye ay raacaan oo waxa weeye aanu kusoo saarno waxa weeyaan shaqaalaha sidii waxa weeye ay u qaadan lahaayeen iyo xirfadoodii waxooda dhanba. Waayo de haddii aan wixii aana sii caskareynin, dee dhibteeda ayay waxa weeyaan leedahay. Marka ani oo abaabulka xoog u leeyahay ayaanu ku jirnaa, sidaana waanu ku siinaaday waxa weeyaan awarenesska.
Waagaag, dhinaca kale waxa aynu bal hadda aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira marka laga yimaado timajaridda, xirfaduhu way fara badan yihiin ama dadka inta badan xirfadaha ku shaqeeya, oo tumaalidii baa ka mida, kabatolidii baa ka mida iyo kabolayaashii. Waxaa ka mid a dad kale oo iyagu dee farsamooyin kale, ama dhirjarid ha noqoto ama beer qodidii iyo waxyaalahaas. Ma farsamooyinka oo dhan baa ururkiinani hoos yimaada oo aad jamcisaan, mise waxa weya qayb ka mid oo gaara?
Horta wax marka hore waxa weeyaan dee dadka xirfadlayaasha Somaliland waxay ahayn dadka waxa weeyaan halkan kasoo jeeday ahaayeen ee hawshan waxa weeyaan wadaa. Waad garan kartaa qarnigii soo dhammaaday dee waxa weeyaan dalka kabama iman jirin. Waa kow, bir dibad ka iman jirtay waxa weeyaan may jirin, ma fahantay? Gudinta iyo kabaha inta iyo timajirista intaba iyaga ayaa waxa weeyaan u ahaa.
Taasi waxa weeyaan waxay kutusaysaa maadaama waxa weeyaan qarniga ay soo jiray in iyagu ay yihiin dadka keliya waxa weeyaan dee xirfadooda waxa weeyaan lagu tanasuro. Maanta haddii lasii tayin lahaa inay quwadda program nuclear ay samada dhigi lahaayeen ayaa waxa weeyaan filayaa. Ma fahantay? Kabulayaasha waad garanaysaa waxa weeyaan dee warshadihii maanta waxa weeyaan dalkeenna intaasoo kun oo qof ay waxa weeyaan ayay sabargelin jireen. Kabooluhu wuxuu qaadan jiray intaasoo kun oo beer oo qandaraasa ayuu qaadan jiray. Halka haddaad marayso tiraado gundhiska ay ugu dhufo, waxa weeyaan kuguma dhufan jirin, maadaama intaasoo kun oo qandaraasa waxa weeyaan uu haysto uu dalkaas baranayo. Tumaalada waad garan kartaa waxa weeyaan inay mudacyada samayn jireen, mindiyada samayn jireen, girgiraasha samayn jireen. Ruux alaale wixii maacuun dalka waxa weeyaan lagu cuni jiray iyaga ayaa waxa weeyaan soo saari jiray. Maantana waad garan kartaa xabad gudina uu ka tumo waxa weeyaan ma hayo xaalufkii dalka ee resourcekii waxa weeyaan birihii oo dhan dhammaantood waa laga dhoofiyey. Waxa weeyaan maanta ma heli karo xabad gudina meel ku turto. Taasina waxaa kutusaa de waxa weeyaan de xaalufka dalka de waxa weeyaan lagu hayo waxa weeyaan dee iyo xirfadlayaashii waxa weeyaan oo dee sii dabar go'aya. Matal imika waxa
Su-aashaydu waxay tahay, tumaalayaasha iyo kabatolayaasha oo kale ururkiinan ma hoos yimaadaan?
Hayo, way hoos yimaadaan. Imika waxa weeyaan dee kaboolayaasha kale waxa weeyaan waxaan u qabanay awareness baan u qabanay. Waxaa naga caawiyey ban walka 25 ka mida ayaanu soo kaxaynay oon ku nidhi balaada kabadad samey hadda broya oo suuqa waxa weeye aynu geen karno. 25kii xirfadle waxa weeye aanu siinay waxa weeyaan tababarka si toosa u sameeyeen. Iminkana wayn tusi karaa kabihii oo made Somaliland ah oo iyagu waxa weeye ay sameeyeen oo u baahan yihiin inuu warshado yar waxa weeyaan si loo kicin lahaa. Waxaan hangar bay ayuu halkan ayaa uga samaysnaa. Hangarkii waxa weeyaan dee dad baa ka haysta nimankii. Waad arkaysaa waxa weeyaan kaboolayaashu inay waxa weeyaan gidaarada fadhiyaan. Marka waxay u baahan yihiin inta la habeeyo in waxa weeyaan halka in la fadhiyo, qalab yarna waxa weeyaan loo sameeyo, suuq waxa weeyaan dee loona sameeyo suuq geyn si waxa weeye xirfadoodii waxa weeyaan dee usii socoto oo waxa weeyaan soo saaraan. Maanta Ilaahay baan ku dhaartay baan ku beerka kabaha ay sameeyeen dheh waxaan xidhnaa dhowr bilood baan xidhnaa.
Guddoomiyihii baa tahay xirfadleydan, waxaad qiraysaa inay wax soo saar wanaagsan ay sameeyeen. Meelaha galaangal ma u samaysay oo suuq raadin ma u samaysay wixii ay oo yani cod dheer iyo mid gaabanba ma ugu dhawaaqday inay bal hadda waxaan dalka lagu soo saaray in ay si ay suuq u heli lahaayeen?
Hayo, waanu saarnay. Waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga kale waxa weeyaan waanu la xidhiidhnay. Waxaanu ku nidhi waxa weeyaan arrimahan waxa weeyaan wixii dalka laga helayo waa in la xoojiyaa oo wixii dibadda waxa weeyaan la dhimaa, si dadkan waxa weeye xirfadlayaashan waxa weeye ay u helaan dakhli badan waxa weeyaan kasoo golaa. Laakiin haddii waxa weeyaan dee lagu soo furo suuqiyo la yidhahdo waxa weeyaan jaantaa rogan, waxaad arkaysaa imika waxa weeyaan faashkii imika tumaadu ay samayn jireen oo kale, dee waxaad ka helaysaa waxa weeyaan mid huudheegaad ka helaysaa oo tayadiisu waxa weeyaan ka yartay baa suuqa ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa faashka uu sameeya inuu one year inuu waxa weeyaan shaqayn lahaa kan, laakiin maanta midida waxa weeyaan sameeya inay waxa weeyaan 3 bilood gudahood waxa weeyaan ayna qaadanin. Ma garatay? Waxaad arkaysaa kab waxa weeyaan balastiga waxa weeyaan dee meesha waxa weeyaan soo geliso maaskeeni caadiga ahaa ee seenta ahaa ay waxa weeyaan ninkan ka sameynaya waxa weeyaan kabiisii. Sidaan waxa weeyaan dee tayo ay wax ku yeelanayso haddii xag caafimaad noqoto iyo haddii waxa weeye ay noqoto waxa weeye xag kale labadaba dee saasay ma garanaysaa waxa weeye ay hawshiis ku socotaa. Kan waad arkaysaa tiba shaqooyinkana waa shaqooyinka waxa weeyaan waddanka waxa weeye aan adduunka weligood ka dhammaanin. Shaqooyinka kale oo dhan dhammaantood siday u dhanyihiin way dhammaadaan. Dee maanta timajirastoo kale waxa weeyaan dadku markay dhammaadaan bay shaqada dhammaanaysaa, laakiin meel ay ka dhammaan kartaa oo kale waxa ma jirto. Biratumistoo kale waa saas, kabuhoo kale waxa weeyaan dad waxa weeyaan caynkaas oo kale. Marka shaqooyinka aan dhammaanay ee adduunka aan ka dhammaanaa dee in la xoojiyo lasii kobciyo ayaa loo baahan yahay.
Xagga marka laga yimaado dee meelaha inta badan hay'adaha iyo meelaha hadda jeer lala xidhiidho, imika waxaad sheegtay in World Bank uu inta badan mar wax idinka saaciiday oo xagga kawlayaasha iyo qoladaha xirfadleyda oo iyo seminaara iyo aad wax u qabateen. Hay'adaha kale inta badan ama daqiiq bixiyaasha ma la xidhiidhaan, ma u bandhigtaan xirfadan inta badan aad ku shaqaysaan iyo wax soo saarkiina, oo ma jiraan meelo kale oo marka laga yimaado dowladda wax idinka soo yara gaargaadhaan?
Hayo, way naga soo gaaraan. Waxa weeye imika hay'adaha kale marka waxa weeye imika dahab bangiga Dahabshiil oo kale waa bangiga keliya waxa weeye ra'iislayaasha wax ka bedeliya kaabis labada waxa ugu sameeyey 3dii sane ee u dambeysay lacagtuu geliyey ilaa 150,000 oo dollarka oo Maraykanka weeyaan. Lacagtaasi waxa weeyaan 99%aad lacag soo noqotay weeye. Waxaad ka garan kartaa maadaama lacagtaas soo noqotay ikamkii in waxa weeyaan sare u kacay, in wax ka bedelay kaabis waxa weeyaan lagu sameeyey. Ra'iislahaad maanta tagtay lixda gobol ee dalka, goob walba waxaad ku arkaysaa kuraas cusub oo taalla iyo decoration cusub waxa weeyaan yaalla. Taasi waxay ku tusaa dee in waxa weeyaan in wixii oo dhan waxa weeye isbedeleen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqnaa waxa weeyaan bangiga Dahabshiil oo gacanta weyn maanta ka geysan oo odhan karno waa ninka keliya muwaadinka waxa weeyaan dee noo hiiliyey ee cid walba maanta noogu dhawaadhe inuu isagu yahay ayaan waxa weeye qabaa.
Haween kale hay'adaha waxa weeye internationalka waxa weeye in badan waan la xidhiidhnay, sagaal in badan baan waxa weeye proposal u qornay. Weli dee waxa weeye dee barnaamijkayga waa qaar waxa weeye dee ku dhex jiro waxa weeye iibinaya ayaanu nahay.
Waagaag, Deeq Faarax Iidle Khayre aan idhaahdo waa guddoomiyaha ururka xirfadlayaasha Somaliland, gaar ahaan xirfadaha timajaridda, kabatolidda iyo waxyaalaha kale ee la halmaalaa.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisantee noloshe.
Waagaag daawadayaal, weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan aanu si gaara ugu eegayno ama u dul istaagnay xirfadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaysa iyo saamaynta dhaqaale ee uu ku keenay iyo sida ay u howlgalaan amaba se ay shaqa abuurkaasi u sameeyaan. Iid Axmed waa mid ka mid a dhalinyarada xirfadan timajarista ku shaqeeya. Waxa aanu kula kulannay goob ka mid a goobaha magaalada Hargeysa. Iidow, xanuunka coronavirus ee COVID-19 oo in badan saameyn dhaqaale dunida ku yeeshay ayaa waxa uu sameeyey inuu yacni dhaqaalihii ama hadday xirfad tahay ama haddii ay ganacsi kale tahay uu inta badan saameyn dhaqaale ku yeeshay. Farsamaad imika ku shaqaynaysaa, intaynan saameynta dhaqaale u gaadhin, waxaan arkayaa inaad protectionkii ama qalabkii ka hortagga aad xidhan tahay. Shaqadiina bal ka waran marka aad iminka qalabkan aad xidhan tahay ku shaqayso.
Wallaahi shaqadaydu kulley sidii hore iyo si u dhow maaha, ma garanaysaa? Inkastoo xanuunkuna dadka naafeeyey, annagana dee sidaas lagunuu naafeeyey, ma garanaysaa? Oo shaqadu markii hore way noo banaani jirtay, moogta, iminka laakiin shaqadu way yaraatay.
Marka laga hadlayo iminka qalabkan faraha aad xidhatay, waxaad xidhatay gloves baad gashatay, afkii sankiina waad xidhatay, waad ku shaqaynaysaa. Shaqadaadii miyay xirfad ahaan ama wax ka dhimaysaa? Iminka waxan aad faraha ku xidhatay, xirfadaadii maxay ku kordhisay ama maxay ka dhintay?
Adigu wax alaaliya waxay ka dhimaysaa ma jirto, laakiin waa ka hortag caafimaad, moogta. Si aanu xanuunka uga hortagno ayaanu dee caafimaad ahaan uga xidhanay.
Awal hore intii aanan xanuunkani soo kordhin ama aanu dunida iman, shaqadaadii iyo iminka uu xanuunkani jiro maxaa farqiga u dhexeeya?
Dee wax weyn baa udhexeeya, isumaba dhowaa.
Haye.
Haye.
Ma shaqadii baad dhintay?
Shaqadii aad iyo aad bay isu dhintay.
Ma dadkii ku iman jiray macaamiishaadii intee in leg baad dhintay?
Dee cagafyo iibsadeeno guryaha ku xirtaanba.
Way.
Oo dee sida hore mid waliba dee xanuunkaasu ka cararaya, ciyaalkii xitaa laloo keenaya gurigay ugu xiiraan.
Way.
Shaqadiina aad bay isku dhintay.
Aad baad isku dhintay. Maalintii tusaale ahaan xagga marka laga yimaado shaqadii isdhintay, xagga ascaartii iyo sicirkii aad wax ku xiri jirteen iyo waxaasoo kale miyay wax ka ama ku kordheen ama wax qiimo dhimis miyay kusoo kordheen?
De maya, sicirkii qofkii markii hore intii aanu ka qaadi jirnay uu bixin jiray dee kama qaado iminka. Isagii baaba dee ma garanaysaa xanuunkani dee dhaqaali ma aafiyey, isagii baa dee odhanaya waxaa ma haye dee intii ma garanaysaa, isagii baa bartanka noo sii galayba.
Waa hagaag. Markaa waxaad leedahay wixii hore wax ka sii dhinmeenba.
Haa, oo xanuunkana dee wax walba dee khalkhaliyey.
Way.
Marka dhaqaalahayguna aad buu isku dhimay.
Tusaale ahaan maalintii mise saacadood baad shaqaysaa iyadoo?
Ma maalintii? Dee markaan soo galo 10-ka subaxnimo waxaan ka baxaa 10-ka Habeenimo.
Habeenimeed. Intaana isku celcelis waxaa laga imise qof baad maalintii iminka xilligan oo kale iminka xanuunkani uu soo kordhay, isku celcelis imise qof baad odhan kartaa waan u shaqeeyey, waan u xiiray?
Dee adigu ilaa 10 qof amba sideed qof.
Awal horena imise noqon jirtay?
Dee tirada may lahayn, dhowr iyo 20 amba dhowr iyo 30 baan u xiri jiray.
Ayay gaari jirtay. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Balaa hadda talada iminka sideed ula haysataan iminka qalabkan iyo kahortagan aad iminka iyo suuqan iminka idinka fadhiistay, maxaad sideed ula qabsateen?
Wallaahi waanu iskala qabsanay, laakiin dee kulley inkastoo ma garanaysaa dee suuqi iska taagay oo dee xanuunkana waddanka aafiyey, haddana kulley macmiishuun ma garanaysaa ayuunbaa dee markii noo yimaadaan ugu shaqeynay, laakiin dadkii badan iyo kastamarkii badnaan u shaqeynanay way yaraadeen.
Iminka marka aad qalabkan xidhan tahay ee aad afkii sankii afsaarka xidhatay ee aad farihiina wax gashatay, dadkii qofka aad u shaqaynayso oo kale intee in leeg buu ama ku aaminaya ama kugu dhiiranaya shaqadaadii? Yacni dadkii mayna taasoo kale iminka dhiirigelin idiin noqonayn?
Maye, dee aad iyo aad ba dhiirigelin oo noqonaysa. Annagii mar haddaanu dee xidhannahay afkiiyo gacmihii, annagaa dee cid walba u shaqeynayna, Isagu dee waa shakhsi keliya noo soo gelaya moogti. Annagii baa meheradii joogno, cid walba u shaqaynayna, markaa inaanu dee ka hor tagno waa nagu waajib.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante.
Waagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ayaynu ku guda jirnaa. Waxa aanu ku sugannahay iminka mid ka mida dabcan meheradaha ka magaalada Hargeysa iyagu ka shaqeeya ee xirfadda timajaridda. Waxaan goobtan kula kulmay Maxamed Cabdi Rooble, waa mid ka mida macaamiisha goobtan iyadoo loo shaqaynayo oo in loo shaqeeyo uu yimid aanu kula kulanay. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijkii ganacsiga.
Aad iyo aad baa umadsantay, Xamse.
Waxaa tahay macmiil baa tahay dabcan, saad i sheegtay loo shaqaynayay ama maanta waad xiiranaysa.
Maanta waxaan kusoo dhiiraday inaan u xiirto maadaama ay coronavirus intii hore laga gabanayey. Waxay xidhaan halkan aan ku sugannayna waxa weeyaan ra'iislaha Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonaanay markii ay xidheen waxyaabihii lagaga hortegayay coronavirus. Markaa sidaa daraaddeed waan kusoo dhiiranay inaanu maanta ka xiranno annagoo muddo ka maqnay.
Intii hore in muddoa waa la kala maqnaa, wacyigelin baa socotay, hala kala fogaado. Muddaadan xiran miya?
Muddaanan xiran, marka 4 bilood baan ka maqnayn mama halkan.
Oo markaa maanta ma marka maxayiraadii la qaaday ee la dabciyey baad ku soo dhiiratay mise dhaqdhaqaaqii baa isir bedelay magaalada?
Maya, xayiraadda la qaadaan kusoo dhiiranay, may dhaqdhaqaaqina wuu isir bedelay aad iyo aad.
Marka bal hadda xagga dhaqaalaha ka waran imika markii aad xiiranaysay, maxaa dhaqaali maxaa iska bedelay? Ma qiimaha intii hore lagaa qaadi jirin baa lagaa qaaday, ma qiimo cusub baa imika maanta aad bixisay?
Maya, waa qiimo waa intiisii hore uun, wax dhibaataa ma laha, qiimo waa iska sidiisii, laakiin dhaqdhaqaaqa oo magaaladu marka hore uu kasii yaraa dee coronavirus siduu yimiba hoosba hoos u dhac baa ku yimi meel walba, halkanna way la qabtoonta hoos u dhaca ku yimi suuqyada Somaliland.
Waa hagaag. Dabcan waa mid ka mid a macaamiisha saameynta uu ku sameeyey ama uu ku yeeshay coronavirusku. Barnaamijkan oo aanu ku eegaynay saameynta dhaqaale ee xanuunka coronavirusku uu ku keenay xirfadii ama dadkii xirfadahan ku shaqayn jiray iyo weliba saameynta dhaqaale ama iyo weliba iyada oo in badan iminka guud ahaan dalka ay ku soo badanayaan dad ajaaniba oo shaqooyinka iyo xirfadaha kala duwan iyaguna ka howlgala, ayuu guddoomiyaha ururka xirfadleyda Somaliland Deeq Faarax Khayre uu nooga warramayey. Waa barnaamijka ganacsiga ee telefishinka qaranka Somaliland, anigoo ah Xamse Suudi Nuur ah ayaa idinla socodsiinayey, idina soo saaray Xasan Haybe Beegsi. Waxa uu gacanta inuga hayay farsamada xagga sawir qaadidda iyo weliba muuqaalka. Sidoo kale dhammaan inta igala qayb gashay waxaanu idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan dhiggiisa ah dib ugu kulmi doono. Fii amaan illah, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.